Haddii aad ku sugan tahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waa inaad berri digtooni dheeraad ah muujisaa. Xaafadda Islii waxaa kusoo food leh, islamarkaana la rajeynayaa in ay ka dhacaan mudaharaadyo waaweyn, sidoo kalena bartilmaameed oo ah xaafadda Islii. Haddaba hadda waxaa loo soo jeesaday in xaafadda Islii lagu mudaharaado, iyadoo aad wada ogtihiin gaangiskii iyo baggii tuugadaha oo dhan ay usoo dhex raacayaan, sidoo kalena ay jiri doonto bililiqa badan iyo dad badan oo la dhaco. Haddaba mudaharaadyada waaweyn berri waxaa lagu iclaaminayaa in marka horeysa ay iskugu imaadaan garoonka ee Kamukunji. Halkaas ayaa lagu tashanayaa oo dhalinyartani mudaharaadka dhigaysa ee Kenyaanka marka horeysa ay isku arkayaan, kadibna xaafadda Islii ayaa lasoo geli doonaa. Waa sida uu qorshuhu yahay. Haddaba aad ayaa looga digayaa in dadka Soomaalida ahaa ay dhaqdhaqaaqyada badiyaan, in ay goobahooda ganacsi furaan, in ay guryaha kasoo baxaan, in ay isku dayaan in markaasi magaalada ay dan ka yeeshaan. Waxaa looga digayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo xaafadda Islii ku sugan in uusan guriga kasoo bixin, in halkaasi uu ku jiro ilaa iyo inta xaaladdu ay isbedelayso ama ay kala degayso. Gaangiskii ugu badnaa ayaa berri Islii soo gelaya, waxaana halkaas ka dhici doona waxyaaba la yaab leh. Waa sida iyagu xataa ay sheegayaan. Iyaga mudaharaadka iclaaminaya ayaa waxa ay sheegeen in maalinta berri ah oo Isniin aha ay xaafadda Islii kusoo wajahan yihiin. Waxaad wada ogeydeen mudaharaadyadii hore intooda badan in xaafadda Islii ay ka yar nabad gashay, qayb qayb ay kasoo gaadhaan way jirtay, laakiin si toos aha ugama bilaabanin ololahan mudaharaadka. Haddaba si toos aha ayuu Islii oga dhex bilaaban doonaa, oo gaangiska iyaga ayaa sheegayba in ay Islii hadda bartilmaameedka koowaad ay u tahay. Haddaba maxaa loola dan leeyahay? Waxaa la rabaa in la burburiyo goobaha ganacsi, in dukaamo badan la billiqaysto, in dad Soomaali ah la laayo, in meeshan khasaaro badan uu ka dhaco. Kenyaanka waxay aaminsan yihiin xaafadda Soomaalida in ay tahay xaafadda ugu lacagta badan, ee xataa haddii tuugada iyo waxaas soo galaan marnaba aysan waxba ka waayin. Xataa inay dadka qabtaan oy moobeello ka dhacaan oy baadhaan ayaa macquula. Marka aad ayaa looga digayaa, inkastoo hay-adaha amnigu ay diyaargarow ballaadhan galeen, sidoo kale ay dadaal badan wadaan iyo sidii ay ku xakameyn lahaayeen, balse wax walbaa dhici kara, wax walba adigu filo. Hay-adaha ammaanku way dadaalayaan, diyaargarow ayay sii galeen. Caawadan ayaa lasoo lagu sii kala diyaariyey xaafadda Islii. Sidoo kale laftooda waxay uga digayaan dadka shacabka inayna goobaha ganacsi furin, in ay guryaha ku nagaadaan ilaa iyo inta galbihii ama xaaladdu ay ka kala degayso. Haddaba mar walba mudaharaad dhacayo magaalada Nairobi waxaa kusoo dhex gabada rag tuuga ah. Tuugadana sida aad ogtihiin xaafadda Islii waxay u yaqaanaanba goobta lacagtu ay taallaba. Dadka Soomaalida waxay u arkaan lacagtii oo lugale inay tahay. Haddaba tuugo badan ayaa kusoo dhex gabanaysa oo iska dhigaya kuwa mudaharaadaya, islamarkaana waxa ay jejebinayaan guryihii iyo sidoo kale goobaha ganacsiga isku dayaya. Dad ayaa la sheegayay Soomaali ah in dukaamadoodii caawaba alaabtii muhiimkahayd ay ka rarteen iyo qasnadihii iyo wixii u dhex yaalay ee markaasi lagama maarmaanka ah, islamarkaana geynaya guryahooda iyo goob kale. Tan ayaa sababaysa in mudaharaadyo lasoo dhaafay ay jireen dukaamo la jabsaday oo markaasi xoog intii lagu jabiyey wixii yaallay oo dhanba la qaatay. Haddaba dukaamada qaarkood meelaha koonaha ku yaalla ee Soomaalidu ay leedahay ayaa la sheegay in caawaba laga raray alaabtii taallay, cabsi laga qabo in la jabsado dukaamada. Haddaba xaaladdu sidaasay u adag tahay. Waa mudaharaadkii ugu weynaa ayaa la leeyahay. Guud ahaanba dalka Kenya ayuu ka dhici doonaa. Raila Odinga ayaa imaan doonaa layidhi meesha lagu iclaamin doono mudaharaadka ee marka horeysa ay iskugu imaan doonaan oo ah garoon ee Kamukunji u dhow. Haddaba halkaasi Raila Odinga ayaa imaan doonaa.
Iyo sidoo kale rag badan oo mucaarad ah, siyaasiyiin mucaarad oo dalkani Kenya u dhashay, lana aaminsan yahay inay ka dambeeyaan mudaharaaadyadan iyo abaabulka dhalinyartan. Haddaba si gaar ah annaga nama quseeyaan dadkan mudaharaadaya iyo waxyaabaha ka mudaharaadayaan, balse dadka Soomaalida ee xaafadda Islii ku dhaqan si gaar ah waa inay digtooni u muujiyaan, waa in taxadar dheeraada ah markaasi ay yeeshaan. Soomaalidu aad ayay u dhega adag yihiin, wixii ka jooga la yidhaahdo waa ay ku sii socdaan. Haddaba qaybo ka mid ah hay-adaha ammaanka ee xaafaddan Islii u xilsaaran ilaalinta amnigeeda ayaa laftigooda waxay leeyihiin wax walba waa ay dhici karaan. Raggani gaangiska ah ee markaasi mudaharaadaya mararka qaar booliiska waxba kama tari karaan. Waxaad wada arkayseen mudaharaadkii ugu dambeeyey in ay jiirayeen xataa booliiskii oo askartii xataa laftigooda qaarkood la eryanayay, qaarkood baa la sheegay in qoryihii laga furtay, saldhigyadii booliiska ayay weerareen, xarumihii waxay weerareen, safaaradaha waxay weerareen oo kale xaruntii baarlamaanka, madaxtooyadiiba ayaa Allah looga qabtay. Haddaba ragga xarumihii iyo saldhigyadii ciidamada weeraraya waxaa sidoo kale la sheegay in ilaa 8 gaadhi oo dowladdu lahayd ay gubeen, wax badan, hanti badan baa la dhacay. Marka ragga xaaladoodu ay sidaasi tahay, macnaha xaaladdu way adag tahay sidii lagu xakameeya. Haddii ay soo bataan meel la xoogga saaraan, xataa hay-adaha amniga ma xakameyn karaan, balse intay karaamkooda way ay dadaalayaan oo markaasi in ay xakameeyaan ay isku dayaan. Si kastaba ahaatee, waa in aan la isku hadlaynin xataa hay-adaha amniga oo iyagiiba leh taxadar ha la muujiyo, goobaha ganacsiga yaan la furin oo markaasi xaaladda ha laga warsugo. Haddaba daawadayaal, xaafadda Islii waa la arki doonaa berri wixii dhaca. Waa mudaharaad weyn sida la sheegay, waa mudaharaad ka weyn kuwii horey usoo maray ay usoo dhigayeen, in muddo ah ay iclaaminayeen, waxayna sheegeen in kan ay waxyaabo badan kusoo bandhigi doonaan. Haddaba waxyaabahay soo bandhigayaan waa in la burburiyo dhammaan xarun kasta oo muhiim ah, kuwa dowladda haddii noqon lahayd, dukaamada ganacsiga ee dadka shacabkaha, dadka shacabka oo la waxyeeleeyo. Haddaba xaaladdu aad ayay u adag tahay. Haddaba haddii aad ku sugan tahay daawade magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, guriga fadlan joog, fadlan gurigaaga joog. Waa in aad markaasi aad ku kadsoomin waxyaabaha banaanka ka dhacay. Dadka qaar waxaa jira bal sida wax u dhacayaan aan soo fiirina intay dhaan banaanka usoo baxa usoo daawasho taga. Dadka laftigooda waxaa laga yaabaa dadkan baangada iyo balaayo isku eryanayaan, waa la is eryanayaa oo waa la isdili oo budhadh iyo meeshay soo galaan horta dukum daakum bay ka dhigaan. Marka haddii aa istiraado bal banaanka usoo bax oo daawo sida wax u dhacayaan, khatar ayaa ku jirta. Hay-adaha ammaanku way la xarbinayaan, tiya gaas baa la tuuri, balaayo baas baa la isku ridi. Marka xaaladdu way adkaanaysaa dhinacyadaba. Marka fadlan muwaadin, gurigaaga joog, gurigaaga ku nabad ahaa. Waxaa weeye taxadar dheeraada waa inaa muujisa. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan la soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka like saar, siina share garee oo sii gaadhsiiyey ummadda kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Nairobi ku sugan, si markaasi ay nafsadooda uga taxadaraan. Nabadgelya saaxiibayaal.